Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Inta caafimaad la-aanta haysa Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Mowduucii shalay ayuu mowduucan maantana daba socdaa. Fiideo ka hori waxaa kaga hadalnay calaamadaha uu isku garanayo qofka xanuunada ruuxiga qabo markuu isku arko. Calaamadahaas waxay ahaayeen qofka calaamado uu isku garan karo. Maanta waxaa ka hadlaynaa qofka marka qur-aan la saaro calaamadaha uu isku garan karo. Haddana shalay kii fiideo hore wuxuu ahaa haddii qur-aan lagu saaray, haddii kaleba waa arki kartaa, laakiin kuwan way sii ta'kiidinayaan, kuwii shalay ayay sii ta'kiidinayaan. Haddii calaamadahan aadan isku arkin, waa caafimaad qabtaa ay ka dhigan tahay. Calaamadaha labaa u kala qaybinaynaa: calaamado oo daahir ah iyo calaamado qarsoon. Daahir maxaa ka wadaa? Daahir waxaa ka wadaa calaamadahaas waa calaamado uu qofka arki karo, sheeqa qur-aanka kugu tufinay uu arki karo, dadka kula joogan ay arki karaan. Calaamado qarsoon ayaa jiro oo qofka asaga keligiis uu dareemayo marka qur-aanka lagu aqriyo. Waayahay, waxaa horumaraynaa marka calaamadaha daahirka ah ee dadka ay kugu arkayaan. Marka qur-aanka la saaro, qofka wuu suuxaa. Marka qur-aanka la saaro, qofka wuu miir daboolmaa. Miir daboolinka waa wax yaroo hurdo oo kale ah. Qofka qur-aanka markii la saaro wuu iscuncunayaa, jirka oo dhan ayaa wax kaga dhex carcararayaan, maanta oo dhan wuu isxogayaa, wuu istifayaa. Qofka marka qur-aanka la saaro wuu taahayaa, hiih ayuu leeyahay. Oohin ma aha, laakiin oohin wax kale oo kale ah. Waa qofka xanuunada ruuxiga la nool, ama isha ama sixirka ama jiniga iyo wax lamid ah. Sidoo kale qofka wuxuu dareemayaa neefta ayaa dhibayso, in la ceejinayo oo kale, neefta ayuu xoog iskaga soo saarayaa. Dadka qaar waxaa lagu arkaa way qaylinayaan, qaylo hadallo ayay isku dardarayaan ama waxbay ku qaylinayaan, idaaya iyo waa la idilay iyo hala iga daayo iyo wix lamid ah. Waxaa lagu arki karaa qofka inuu ooyo oohin xoog ah oo dadka dhan wada maqlayaan oo qaylo ah. Dadka qaar waxaa lagu arkaa qosol oo ikhtiyaarkiisa ahayn, oo yacni asaga ma doornin mana isku celin karo, wuu iska qoslayaa un, wuxuu ku qoslayana ma garanayo. Qofkaas wuxuu qabaa xanuun ruuxi ah, sixir ama jini ama il. Waayahay, calaamadaha kaloo lagu garan karo waxaa ka mid ah qofka hal xubin ayuu maanta oo dhan uu leeyahay, ayuu in la jiidanayo u malayaa, lugta ama gacanta ama madaxa ama boga in lagala baxayo u malayaa xubintaas. Waxaa lagu arkaa qofka inuu matago marka qur-aanka lagu akhrinayo, matag. Waayahay, waxaa lagu arki karaa qofka dhaqdhaqaaq hal xubin jirkiisa ka mid ah, gacmaha ama lugaha ama madaxa ama jirka oo dhanba, inuu rafad uu maanta oo dhan rafanayo. Waxaa lagu arki karaa qofka indhaha inay gariirayaan, baarasha labada indha daboolkooda inay gariirayaan, khaasatan marka uu isleeyahay indhaha ay isku qabatid ayay indhihiisu gariirayaan. Qofka waxaa lagu arkaa iska daba wareeg inuu sameeyo. Qofkii ma suuxin, ma mayr daboolmin, laakiin maskaxdiisa way maqan tahay. Maanta oo dhan xaggu u socdaa, xaggu u socdaa, wuu fadhiisanaa, wuu kacaa, wuxuu jiidaa, wuxuu qaadaa, mana is ogo. Dadka qaar waxaa lagu arkaa marka qur-aanka lagu bilaabo way hurdaan, hurdo dheeray iska galaan. Sheekha qur-aanka wuu wadaa, qofkaana hurdo dheer wuu iskaga jiraa. Maxay tahay qofkan qur-aanka aa saameynin aan leeyahay? Shaydaankii ha hurdi siiyey. Ilaahay ha caafiyo qofkaas. Waxaa kaloo lagu arkaa hamaansi. Hamaansi noocee waaye marka? Hamaansi aa kala joogsi lahayn, qofka ilaa afka uu xanuuno, uu afka daalo ayuu maanta oo dhan 100 jeer uu iska hamaansanaa. Hal mar iyo laba mar iyo saddex mar ma aha, hamaansi aa xad lahayn ayuu hamaansanaa. 15-kaas calaamadood waxay ahaayeen calaamado daahir ah oo qofka laga arki karo qur-aanka markii lagu aqriyo. Meesha markaa marayn waxaa baraarujinaynaa qofka qur-aanka hadduu isku arko waxaan asaga inuu isdabiibo keliya. Taha sugin sheeqaa qur-aan isaaraayo iyo qur-aan saaraa aadaa iyo sameecadaa iyo shidan iyo waxaa haynaa dad habeen kasta sameecad shidanayo, haddana habeen kasta riyada loogu imaanayo oo laga shaqaysanayo. Subxaan Allah, qur-aanka ha shidanin, adiga isku aqri. Faatixa isku aqri, Albaqar isku aqri, Aayatul Kursi isku aqri, labada aayadooda Suuratulbaqra u dambeeya isku aqri, birbilfaraq iyo birbinaas isku tuf, taaju dikri aqri. Adiga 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 iskala dagaalam qur-aanka shaydaanka. Waayahay, waxaa kaloo jira calaamado oo daakhili ah, calaamado qarsoon oo qofka asaga laakiin uu ogaan karo. Marka qur-aanka lagu aqriyo qofka wuxuu dareemayaa, wuxuu rabaa inuu ooyo ama wuxuu rabaa inuu qayliyo. Ma oynin, ma qaylin, laakiin Nafsadiisa waxay dhahaysaa haddaa ooyni lahayd, inuu ooyo ayuu rabaa ama uu qayliyo. Waayahay, qofka wuxuu dareemayaa madax wareer, dhulka oo dhan ayaa la wareegsanaya. Wuxuu dareemayaa xanuun jirka oo dhan ah. Marka saas qur-aanka loogu bilaabo, soo caafimaad qaba qur-aanka ma lagu bilaabo, meel walba oo jirkiisa ka mid ah way xanuunaysaa. Qofka wuxuu dareemayaa ciriiri, wuxuu dareemayaa culays xagga xabadka in wax laga saaro u maleeyaa. Wuxuu dareemayaa sucuubatu tanafus, neefta ayaa ku dhegeyso oo neefta ma neefsan karo, qof naqas haayo oo kale ayuu noqonayaa. Daqdu nabadaatul qalbiga zaa'id noqonayo, yacni garaaca wadnaha aa zaa'id noqonayo, ama wuxuu isku arki karaa garaaca wadnaha oo aad daciif u ah, oo uu isleeyahay khalaas wadnihii aa ku istaag, waa suuxi rabtaa, mana istaagin. Wuxuu dareemi karaa qofka jirkiisa dhexdiisa ayaa wax socsoconayaan, jirka dhexda, lugaha dhexdooda ama caloosha dhexdeeda ama madaxa ama dhuunta ama gacmaha, waxbaa jirka gudaha maqaarka hoostiisa ayaa wax socsocdaan, wax dadka arkayaan maaha, asaga unbaa dareemaya. Wuxuu isku arki karaa qofka marka qur-aanka lagu wado qaylo, cod ayuu maqlayaa oo qaylo ah, ama wuxuu maqlayaa oohin, qof ooynayo ayuu maqlayaa mana arkaayo. Wuxuu maqli karaa cod ey, cod ey oo wah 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 dhahayo ayuu maqli karaa. Dadka ma maqlayaan, asaga keligiisaa maqlaayo. Qofka wuxuu dareemayaa in la qanjaruufanayo oo kale, jirka jam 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 aa wax siisanayaan. Caloosha ayuu wax ka dareemayaa xanuun, in wax jamjam siinayaan, qanqaniinayaan oo kale. Qofka wuxuu dareemayaa inuu rabo inuu matago, ma matagayo, laakiin wuxuu rabaa inuu matago. Sidoo kale qofka wuxuu dareemi karaa kulayl ayaa jirka gudaha kaga shidan, sida qof qorax la fadhiisiiyo oo kale, ama baraf ayuu noqonayaa qofkii, aad ayuu u qarqarayaa, wuu dhexmoonayaa, heer wuxuu gaarayaa uu ilkahaas ku garaaco. Qabowna ma jiro, dadka kalena agtiisa jooga qabow ma haayo. Calaamadaas haddaa isku aragtid, xanuun ruuxiyaa la nooshahay adiga. Marka maxaa lagaa rabaa? Calaamadaha inaa ogaana aadaa u jecelnahay, laakiin inaa isdaaweyno shaydaanaa naga hortaagan, wax kale ma dhahene, nafsadeena cudurdaar u sameyneynaa. Shaydaanka Ilaahay muxuu dhahay? Ina keyda shaydaani kaana daciifa. Shaydaanka dhagartiisa daciif waayu dhahay. Haddii kawarna anaga aa kasii daciifsannahay oo shaydaanka guryo naga dhisanayo oo mar walba uu khayrka naga hor istaagaa leena al shaydaana igu qaaday, ma ujeedin shaydaanka anakaaba kibrinaynaba. Qur-aanka Ilaahay aa isku akhrino, qur-aanka Ilaahay asagaa wax walba xijaabka ah. Qur-aanka Ilaahay meeshaa ka gashid badaawo waaye. Faatixa isku akhri, Albaqra isku akhri, Bilbil Falaq isku akhri, Aayatul Kursi isku akhri, Suuratu Nisaa isku akhri, Al Cimraan isku akhri, meeshaa akhrisidba. Qur-aanka Ilaahay muxuu dhaha? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. Adiga isdabiib, cid kale ha sugin, adi isku dadaal, nafsadaada ha dayicin. Haddaa jeceshaha qur-aanka inaa baratid, ila soo xiriir, waa ku caawin doonaa. Waxaa heli doontaa waxaa ku faraxdid insha Allah, si dad badanba ay u heleen waxay ku farxaan. Waan u hambalyanaa walaalaha ila soo xiriiray oo qur-aanka Ilaahay bartay. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin, halkaas kaga sii haya. Marka waxaana laga rabaa qur-aanka Ilaahay inaan ku dadaalno barashadiisa, ku dhaqankiisa, isku daaweyno. Waxaa arkaysaa qof ayaa xanuunkan la dhiban, qur-aankii ma yaqaanaba, xaggiisa inuu u dhaqaaqana ma rabo. Qofkii wuu baxaa, wuu rafaadsan yahay, qur-aan saar uu tagaa, sheeqa uu tagaa, lacagaa laga qaadanaa, daawo dhireedaa loo soo qoraa, 7 beriyaa la dhahaa soo noqo, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, qur-aankiyaa 7 beri la saaraa, ama gurigiyaaba loogu imaaday, sameecadaa lagu shidaa, maanta oo dhan waa lasoo garaacaa. Qofkii oo jajaban oo rafaadsan oo silacsan guriga kusoo noqonayo. Toddobadaas beri muxuu noqonaa? Uu qarashka u dhiibaa, waqtiga u gelaa inuu caafimaado. Waaya shaydaankii wuu daciifaya, waa la garaacay, waa laga qeylisiiyey, waa gubtay, waa dhintay, waa baxa uu leeyahay. Toddobadii beri kadib qofkii muxuu sameynayaa? Qur-aanka saarkii wuu ii dhamaaday, waa caafimaad uu leeyahay. Shaydaankii meel dheer ma jira dee, meeshaan unbuu taagan yahay ama jirkaagu isku dhex qariyay. Toddobadii beri ma ka joogta, bil ama isbuuc ma joogta, waxaa kuu soo noqon doono cadowgiyo intiisa ka xoog badan, intii hadduu doono ka tira badanba. Waa aragnay qof markii qur-aanka lagu bilaabay hal uu ku jiray, markii dambena 20 ay gaareen. Ayagoo isku soo habarwacdo intii ka kibir badan ayay imaanayaan. Maxaa yeelay adaa kibriyey, adaa waxaa lagaa raba qur-aanka inaad sii daba joogtid. 7 beriyaa qur-aan lagu saar, laga yaabay shaydaankan inuu 20 sano jirkaaga ku jiro, mar dhow aa ogaa. 7 beri muu kaaga haraa? Ma kaaga haraya. Adaa lagaa rabaa inaa habeen iyo maalin, subax iyo galab, adkaar subax, adkaar masaa isku akhrisid, Aayatul Kursi akhrisid, mucaawatiinka akhrisid. Habeen iyo maalin qur-aanka inuu afkaaga ka baxo ma aha. Sameecad la shito iyo sheekh qur-aan saar loo aado intaas caafimaadka ma aha.
Waxaa lagaa rabaa adiga inaa Qur-aanka Ilaahay si dhab ah ula noolaatid. Qof faatixadaba haddee doonta uu ka jajaban tahay ayaa heer qur-aan saar u baahan oo qur-aankii aadayo oo qur-aankii Ilaahay baro. Qur-aanka Ilaahay anaa kuu sheegaya, barashadiisa wax kasta way ka fududahay. Biyaha la cabayo oo kale waa Ilaahay hadduu u fududeeyo, waa qofku Ilaahay u fududeeyo. Qur-aanka barashadiisa ma adka, niyadu saafi ah kusoo qaabil. Qur-aan keliya hataa caafimaad looma barto. Qur-aanka Ilaah waa kalaamu rabbilcaalamiin. Jaanib walba oo nolosheena u baahan, jaanib walba oo nolosheena ayaa u baahan. Min madaxweyne kasoo bilaab ilaa miskiinka ilmaha yara guriga jooga, wuxuu u baahnaa ayuu sheegayaa qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka aa barano, aa ku dhaqano, aa isku daaweyno, aa dadka gaarsiino. Wax Ilaahay qur-aankiisa ka fiican oo adduunkan dushiisa saaran malaha. Caafimaad uu kuu yahay adduunka markaa joogtid, aakhirana wuxuu ku yahay shafeec, wuu kuu shafeeco qaadaa. Qur-aanka Ilaahay aa barano, aa isku daaweyno. Xanuunada ruuxiga walaahi dadka aaday u galaafteen. Waxaa arkaysaa qoys dhan oo xanuun ruuxi ah noloshooda dam ka siiyey. Qisaa idiin soo wadaa, gabar Suuratulbaqra ku caafimaaday, laakiin qoyskii waxay ka fariisteen waxbarashadii, ganacsigii, nadaafadii. Waxaa lagu leeyahay gurigii xitaa wuu qurmay. Yacni intaas waxaa ku filnayd inay qur-aanka Ilaahay ku dhagaan. Waana laga sii jeeday shaydaan oo dhagartiisa inay daciif tahay Ilaahay noo sheegay ayaa nolosheenii oo dhan dam ka siiyey. Waxaa arkaysaa qof 20 sano, 30 sano shaydaan iskala nool, haddana qur-aanka Ilaahay aan waxba ka aqoonin. Shaydaankan heer wuxuu gaarayaa dadka qalbigooda uu tashwiish geliyo oo jiritaanka Ilaahay uu kaashigsiiyo. Waxaa la kulmay anigaas idinla hadlaayo gabar isku og jino caashiqaa ila noole dhahday waswaas, waswaas, waswaaska wuxuu iga soo bilowday biyahana cabin, hebelaa cabay ha ku weysaysan, hebelaa ku weysaystay. Heer waxaa marayaa aan dhaho uu i dhaho Ilaahay uga shaki iga geliyo oo diinteeda uu shaki iga geliyo. Marka noloshaas intuu kula gaarin, intuu bilaawga kugu yahay oo waa hamhamaansaday iyo hurdadaa la igu bursadaa iyo gurigeygiyaa nacay iyo meeshaas intay sheekada joogto iska gaar. Imisaa ayaa maanta naga waalan oo gacmaha khashimada ku aruurinayso liajli shaydaan keliyaata. Waqti wuxuu leeyahay laiska qaban karo iyo waqti wuxuu leeyahay uu ku dardar. Qofkas uu xalay u seexday, saakay soo kacay asoo waalanba, kaas tirada kuma jiro, asaga macduur waa loo cudur daaraa, Ilaahay baa u qadaray. Laakiin qofka tartiib tartiib intuu kusoo galo uu ku balaaran doono oo waxbarashadii kari waaye oo guurka kari waaye oo shaqaysan waaye oo habeenka seexan waaye oo qoyskiisa iyo walaaladiisa uu nacsiiyo la noolaan waaye oo tartiib tartiib markuu usoo galayan is ogaa iska gaari waaye, oo Albaqra waa dhegeystaa ay ka taaganta, qofkaas qaaba wa khasira. Isdaawey, isdabaqabo, qur-aanka Ilaahay xaggiisa aa u cararno. Marka calaamada il iyo sixir iyo jin laga sheekeynayo, calaamadaha inaa ogaano aadaa u jecelnahay. Allah, calaamadahan la sheegayo oo dhan waa qabaa wallaahi, aa iska leena, haddana meesha ma ka kaceyno, soo maaha? Waa qabnaa dabeecaddaas, waa is ognahay, aa isdaaweyno, qur-aanka Ilaahay xaggiisa aa u cararno. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.